Lagamana dhaadhicin karo Digil Mirifle maanta ama KGS lagama dhaadhicin karo maanta in la yidhaahdo duulaan baa maaragtay dowladdii nagu soo qaaday ama Hawiya nagu soo qaaday. Hawiye waa dad walaaladeena Soomaaliyeed, xukunka madaxweynahana ayagaa hay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna nagama ahan Hawiye, nagama ahan Daarood, nagama waa nin madaxweynihii Soomaaliyeed weeyaan. Maaragtay Xudur jooga qodob uu ka hadlay baa jiro. Haddii maaragtay one man one vote baa la qabanayaa baa layidhi doorashaa. Waxaan anigu madaxweyne u noqdayba maba ahayn inaan one man one vote shacabka ii dooranayaaba u noqdayba madaxweyne ma ahayn. Qofna inaan keeni karo, qofna aan ka diidi karo buu yidhi. Qof siyaasi ah oo qaabkaas u hadlaya, qof siyaasadiisa fadhisa lama oran karo inaad waa qofka keenayn wuxuu ahaa Farmaajo, wuxuuna ka diiday inay waddanka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Hadday shacabkuba wax dooranayaan, anigu maxaan madaxweyne u noqday buu yidhi. Horta Xasan Sheekh wuu arkayaa dabcan siduu uu Farmaajo u galay buu arkayaa xaqiiqatan runta markii laga hadlo. Mana sababin in maaragtay ay ku kala boodaan arrintaas, mana sababin go'aankaas darteed inay ku kala tagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga wuxuu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen buu wuxuu ka ahaa maaragtay xisbigan wuu ka ahaa, laakiin sharciyan markii la fiiriyo oo weliba xisbi ahaan markii la fiiriyo, adduunku waxaa u yaala wax la yidhaahdo xisbigan qofka markuu ka baxo xubintaas, markuu isaga xisbigan uu ka baxo, waxaa ka sabay xilkaas inuu isaga wareejiyo, qof la mid ah in la doorto suu xisbigaas uga soo biiro. Inkastoo aan maaragtay sharcigii shuruucdii xisbi ahaan oon maaragtay baarlamaanka laga afti loo qaadin oon la ansixinin, laakiin waxay ku kala boodana waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu dhageystay shacabkii Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday buu dhageystay. Sababtaasaana khasabtay in khilaaf maaragtay uu soo dhex galo, maadaama uu maaragtay in la heshiiyo, la wada fadhiisto, doorasho loo wada dhan yahay, waqti meel loo cayimay lagu wada heshiiyo, maadaama uu isaga diiday. Laakiin ha dhihin maaragtay ii sheeg adig danihiisa siyaasadeed baa lagu fushtay, kadibna waa laga dangaaray. Hadhihin adigoo markaas u hadlaya abti ahaan, adigoo u hadlaya oo isaga difaacaya, qaabkaas u isticmaalay. Digil Mirifle maanta way soo jeedaan, laguma aadin karo, lama oran karo Hawiyaa duulaan ku tihiin, Daaroodaan heshiis la tihiin, lagama dhaadhicin karo. Xilligan xilli qabiil lama joogo. Waddanku waa maaragtay dastuurkoodii waa la ansixiyey. Waxaa laga hadlaya qof walba wuxuu ka hadlaya wuxuu isaga maaragtay uu tabanayo, uu cabasho ka qabo, uu si toos u gudbinayaa, wuxuu isaga dhibsanayna wuu sheegayaa. Lafta Gareen dulmi buu meeshaas ku joogaa adeer, dulmigaasna waa laga hor imaaday. Digil Mirifle maanta way soo jeedaan. Sababta keentay inuu gaab u qaato uu sanad loogu daran waxaa keentay wuxuu wareejiyey siyaasaddii uu Digil Mirifle ku mashquuliyey in maaragtay uu dagaal ka dhexeeyey nimankan Gaaljecel la yidhahdo meeshaas degan, in Hawiile la dagaalayo ku mashquuliyey. Sababtaasaana keentay inuu sanad loo kordhiyo. Sababtaasaa keentay inay duulaan ku jiraan, inay dad iska qabanayaan. Arrintaasaana sababtay. Lagamana dhaadhicin karo Digil Mirifle maanta ama KGS lagama dhaadhicin karo maanta in la yidhaahdo duulaan baa maaragtay dowladdii nagu soo qaaday ama Hawiya nagu soo qaaday. Hawiye waa dad walaaladeena Soomaaliyeed, xukunka madaxweynahana ayagaa hay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna nagama ahan Hawiye, nagama ahan Daarood, nagama waa nin madaxweynihii Soomaaliyeed weeyaan, shacabkiisa oo turaya. Xilkana waa laga qaadi doonaa hadduu Ilaahay nafta noogu sumo.